Caddayntii wax walba beddeshay, sida laamaha amnigu xaqiijiyeen, Caasho Axmed Janagale waxaa dishay walaasheed Xafsa Axmed Janagale.
Kiiskii shalay aan ila wadaagay Caaisha Janagal, marxuumada Allah raxmo, waa oo dhimatay, weji kaloo maanta yeeshta. Ogtihiin, maadaama biskooladii iyo xabadii fooqeed gabadha oo ku dhacday oo laga helay guri laga sheegsana qofka dilay inuu guriga ku jiro. Hadda laabaha amniga ee Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in walaasheed ay dishay Xafso iidaan.
Kiiskii dilka ahaa ee naxdintana lahaa ee Muqdisho ka dhacay ee Rabbi ha u naxariistee Caisha Axmed lagula kacay, runtii magaalada Muqdisho waxa uu ka noqday kiis lala yaabay, argagaxna lahaa, xilli hadda ay soo baxayaan in kiiska dilkaasi ay ka dambeysay gabar la dhalatay Caisha Axmed, Rabbi ha u naxariistee. Waxaaba la leeyahay waxaa si toosa u toogatay oo bistoolada oogu dhufatay gabar walaasheed ah oo iyada la dhalatay, muran la xiriiray muran lacageed. Taas marka waxay tusinaysaa in hadda walaaltinimada wixii la lahaa ama walaaltinimada waxa la dhaho ay hadda dhammaadeen oo ay ka qiimo badan yihiin lacagta. Kiiskaasi waxaa la leeyahay gabadhaasi la dhalatay Caisha iyadaa qiratay oo markaasi qiratay leeyahay, afkeedana ka qiratay in ay iyadu toogatay oo ay walaasheed dishay. Walaasheed ay waxay ku dooratay lacag la sheegay inay gaaraysay $20,000 oo waa Caishe marxuumadda weliba walaasheeda muran uu markaasi soo dhexgalay, muran la xiriira lacagtaasi 20,000 ay waxay markaasi ku gadatay ama ay ku iibsatay nolosha walaasheeda. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa taas maxay la micno tahay, taa maxaa loo fasiran karaa, yacni iimaankii miyaa dadkii Soomaaliyeed ka dhammaaday ama yacni walaaltinimadii ayaa dhammaatay? Maxay la micno tahay? Maxaa lagu micnaan karaa arrinkan? Iyadaa qiratay sida la leeyahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa kiiskii oo hadda ugu dambeyn la ogaaday in gabar walaasheed ah ay nafta dhaafisay Caisha Axmed. Gabar walaasheed ah ayaa toogatay. Laamaha dambi baarista ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, bilowgii kiiska waxay sheegeen in arrinka ama kiiska uu yahay kiis aad iyo aad u adag, maadaama gabadhaasi bistooladda yacni guriga lagu dhex arkay, rasraastii bistooladda ka dhacdayna guriga lagu dhex arkay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like garee dhamaantir saaxiibayaal, share garee dhamaantir saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibteen. Ilaa arka muuqaaladan dhowrka saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Kiiskii shalay aan ila wadaagay Caaisha Janagal, marxuumada Allah raxmo, waa oo dhimatay, weji kaloo maanta yeeshta. Ogtihiin, maadaama biskooladii iyo xabadii fooqeed gabadha oo ku dhacday oo laga helay guri laga sheegsana qofka dilay inuu guriga ku jiro. Hadda laabaha amniga ee Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in walaasheed ay dishay Xafso, iidaana qirataale dembiga, xabsigaan loo taxaabo, hadda maxkamadna waa lasoo saara insha Allah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sababtay u dishana waxaa leeyahay hadda warar ka soo baxaya in lacag isku dagaaleen. Lacagtaa qof walaalo, xataa walaalkaa lacag baa u dilay. Ilaahay, walaalkay lacag baa u dilay. Lacag 20,000 ayay isku dagaaleen. Alleh maalmihii u dambeeyay allehe 20,000-ne akoonka Caaisha marxuumada dhimatay, Allah yarxame, ayay ku dhacay, akoonkeeda kusoo dhacay 20,000 isku haystay, akoonka marxuumada ku jirtay ee u dishaa, lacagtaas darteed u dishaa alla walaasheeda. Teeda kale Xafso waa dilaa weyn, taas filmaantee badsatay, sababtoo ah walaasheeda markay dilaysa xabadda ay ku dhufaysay, xabadda dhabaqeeda lama maqlin. Dilaa waaweyn waa gabadhaas walaa Xafsa lahaayo. Horta familka waxay degnaan Daarusalaam. Xafso guriga ma aysan degnayn walaasheedu. Xafsada tan dilaaga guriga ma degnayn, meel kale degan la guriga way imaan jirta, laakiin maalintaas dilka dhacaaye waa guriga joogtaa, la guriga joogtaa, habeenkaas guriga jiifatay. Inay qof wax dil rabo waa nacala wugta. Teeda kale walaalkaada mas walaashaada lacag darteed mudileed. Hey haat, hey haat, lima tucanu caduun walaa. Aniga iska dhaafay qof haddaa isku dufna, xataa waxaa ka baqa meel xun ama ku dhufta qofkan ama kugu dhinta. Iska dhaafay walaashay bas walaalkay inaa u dilo lacag. Ilaayo lacag adduunka may noqoto. Laakiin hadda kiiskii wuu weji kaloo yeeshtay, maxkamad waa lasoo saari doonaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay dembi waxaa qirata walaasheed inay dishay Xabsi lahay. Gabadh dhimatana waa Caaisha, Allah yarxam, ilaah u naxariisto gabadhaas.
Subxaan Allah, kiis xun ayaa Soomaaliya ka dhacay. Kiiskan waxa waaye gabar ganacsato oo Caasho Jana Gala la dhaho ayaa la dilay. Waxaa lagu dilay yaa lacagteeda, akoonkeeda waxaa ku jiro Allah 20,000. Waxaa dilay walaalkeed Iyo walaasheed yaa isku aabbo waaya lahay, walaalkaa kuugu aabbaa khatar waay, waa la iska ilaashaa. Gabadhan waxa waa ganacsata ahayd, lacagtaasaa loo dila, lacagtaa darteed. Hadda waxaa la sheegaa walaasheed ayaa lasoo qabta, laamaha amniga way qiratay, 20,000 aa u dilnay camal. Soomaaliya bahalnimo ah ka bilaabatay, walaalkaa ha ku dilo, wallahi xanuun waa. Gabadhan waxaa waaye si xun baa loo dilaa lahay yaa iyadoo meedaa gurigeeda. Inkastoo Soomaaliya deg degaa lagu aasaa, maxaa loo aasaa gabadha? Dadka waxaa waa jaahiliin wey wadda, qofka waa la baara, 2 week ha lahaaya, bil ha lahaaya. Marka walaasheed hadda way qirata, laamaha amnigaa soo qabta, walaalkeedaa lagu daba joogaa, 20,000 aa loo dilay. War is ilaasha, ka walaalka aabbaha kula kugu aabbaha khatar waa iska.
Caddayntii wax walba bedeshay, sida laamaha amnigu xaqiijiyeen, Caasho Axmed Janagale waxaa dishay walaasheed Xafse Axmed Janagale. CID da ayaa waxay xaqiijiday in Caasho ay disho walaasheed, sababta ay u dishana ay tahay lacag darteed. Weliba lacag $20,000 qadarkeedu dhan yahay ayay waxay u dishay Xafsa walaasheed, nafta u dhaafisa. Kiiska dhammaantii waa la socoteen. Caasho Axmed Janagale oo ahayd gabar business woman ah oo aad u khatar ah ayaa waxaa lagu dilay gurigooda iyadoo dhex jiifta. Weliba kiiska sababta keenta in lagu wareero, guriga sida la sheegay waxaa ku noolaa lix qof oo Caaisho familkeeda ah. Caaisho markii la baarana waxaa laga helay in bistoolad xabadeed ku dhacday. Guriga meel kamidana waxaa laga helay bistoolad iyo qasnad iyo rasaasteed. Sidaa darteed kiiska waa lagu wareeray, lama dhihi karin Caaisho waxaa dilay walaalaheed ama waalidkeed, midna lama dhihi karin. Baaritaan dheer kadib, Xafso oo hamiinno ka hor guriga timid ayaa waxay qiratay inay walaasheed Caaisho iyadu ay dishay oo Ilaahay ku sababay. Sida la sheegay, Xafso nin ayaa qabay oo baryahaas ka hora waxa u aroosiday walaasheed Xafso. Kadibna Xafso lacag 20,000 ah oo Caaisho gacanteeda ku jirto oo ganacsiga ka soo gashay ayay Xafso iyo Caaisho muran halkaas ka dhashay ayay, sida ay sheegtay Xafso, waa sida iyadu Xafso sheegtay, waxay nafta u dhaafiday walaasheed. Arrintaas ayaa marka haddeer waxaa xaqiijiyey CID da, waxaana la leeyahay maadaama dowladun ay saleen waxyaalaha forensic-ga oo dembiyada lagu xaqiijiyo, sida bistoolada gacanta laga helo kale, Xafse ayaa qiratay oo waxay qiratay inay walaasheed dishay. Kolley Xafse iyo Caaishana waa isaga kaana dhow yihiinoo waa laba gabdhood oo isku aabbay isku hooyaa, laakiin Caaisha waa marxuumadu, Ilaahay ha u naxariista, aan u duceyno. Midda kale aan su'aal ku weydiiya, ka waran walaasheed ama qofka lacag u dila darteed? Aniga maanta waxaan ku tali lahaa 20,000-kii Xafse gacanta ha loo geliyo, ha la yidhaahyo walaashaa ka waran. Marka hadda ka hora waxaa layidhi nin ayaa wuxuu geel u soo arorshay ceel. Markuu u soo aroorshana raga wuxuu yidhi geel ila shuba. Ninka marka waxaa la sheegay hadda ka hor walaalkiis faas oo qudha aga gooyey. Nimankii ceelka jooga waxay ku dhaheen hebel ha kula shuba geela, waa walaalkiis ou dilay, ogaaw. Marka adiga garabkaada haddii aad banaydo wax ka xun male. Kol waa qadar familkaas ku dhacay, waa ka wada xunnahay, waa ka wada naxsannahay. Ilaahay walaashan Caaisha ha u naxariisto. Kol Caaisha ma soo noolaa hayso, waxaana Ilaahay ku sababa walaasheed oo dishay, waxayna u dishay lacag darteed. Adiga marka aan su'aal ku weydiiye, walaalka ama walaasha lacag darteed ma u dili lahayd? Fideoga noo share garay, shamarkoo bulinka noogu taabo, repost noo dheh. Rabbi subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaashan Caaisho. Usoo duceeye walaashan maanta, ducaa ayay naga mudan tahay, aan u duceyno dhammaanteed.
Weligaa allaha familkaaga aysan ogaanin lacagta aad haysatid, xataa hooyada iyo aabaha ha u sheegin. Gaar ahaan lacagta aan ka hadlayo waa lacagta adi ugu talgashay saving-ka ee adi xataa intaa naftaada ka qaadid aad isdhehaysid lacagtan dhigaal ahaan u isticmaal. Lacagta intay rabtaa la ahaato, EVC ha ahaato, bangi ha kugu jirto, crypto ha kugu jirto, xataa maalgashi ha ku ahaato oo dhul ha ku ahaato, whatever waxay rabtaa ahaato, lacagtaas familkaaga aysan ogaanin. Haddaa naftaada badbaada aa la rabtid, hadday sidoo kale lacagtaadan aa badbaada la rabtid. Dadhay familkaaga ay ogaadaan inaad lacag haysatid, baahi aan jirin oo aad hore u arki jirin ayaa lagu soo abuuri doonaa si lacagtaas lagaga qaado, especially haddii aad tahay gabar. Taladan si gaar ah ayay ku anfacaysaa, because Soomaalidu ma aaminsano gabar inay dhaqaale yeelan karto. Haddii gabar lacag meel dhigato, waxaa la dhahay lacagta ayaa meel u dhigaysaa, adi nina ku guursanay, nina ku biilay. Sidoo kale gab wiilashana way anfacaysaa taladan, because of familkaaga markay ogaadaan inaad lacag haysata, xataa hooyada iyo aabaha, lacagtaas familkaaga waxay ka shaqeynayaan siday kaaga qaadi lahaayeen 100%. Tacsiyaa na gashay, qofaa xanuunsan, geediyaa na galay, intaa laga guurayaa, hebelow baa tahriibay, adeer baa xanuunsan, kii kalaa lugta ka go-ay, baahi aan jirina lagu soo abuuraya, lacagtaasna waa lagaa qaadaya, ma fahantay? So 100% waxaa ku fiican hadaaba lacag save garaysanaysid inaa familkaaga aadan u sheegin. Sababta waxa u dhaway waxaa mataqaanaa, ha u malaynin, yani dad qaarkood wuxuu malaynaya waalidkaaga waxa siin, sas ma ahan. Waalidkaaga wax sii wix adi kaasoo go-ood ugu talagasho awoodaada ah siiso.
Laakiin tan wax maka qusayso. Waalidkaaga waxa siinaysid, waalidkaaga waxa sii karti siiso, laakiin waxa aad save garaysanaysid waxa badbaado kuugu jirtaa in yani dadka iinan ku coloobin oo waxaaga aad qarsato, because adi waxaaga waxaa rabta in aad yani dhigaal ay ku ahaato, ayagana waxay rabaa inay isticmaalaan familkaaga. So qof aadan hurayna ku imaan doono, lacagta waa laga qaadaya. Hadda hooyadaa ma huraysaa? Waa may. Aabaha ma huraysaa? Waa may. Walaalka oo kale asaga xataa ma huraysid, laakiin walaalka haddii aad ma ku siinay, asagana waa yani waa ku coloobeysaan. So adi lacag aa haystid oo aa soo shaqaysatay, way a qof ugu coloobeysaan? Dhibaatadaas bayaa keenay, adigaa keeni soo baahay. Haba u sheegin bashibis kale. Walaalkaa waxaa sii karta sii, walaasha waxaa sii karta sii, hooyada aabahaa sidoo kale. Laakiin lacagta adi gaarka ku ah oo rabti inaad save garaysato, yacni qof ha u sheegin. Qof xataa qofka aa yani aa la nooshahay, ninkaaga ama naagtaada xataa ha u sheegin, because qof kasta wuxuu yacni dadka badanka ma ixtiraamayaan ee lacagtan aa save garaysanaysid, maku qadarinayaan. Waxay ka shaqeynayaan see kaaga qaadi lahaayeen. Adigana haddaa diida, waa lagula coloobaa. Marka col iyo dagaal iyo waalid iyo qof aadan hureynin, dhibkaasoo dhanada isugu wacso maha. Afkaaga hadaa qabsato ka waran? Haddaa shib dhahda ka waran? Sheekadan waxaa ku keena mataqaanaa, gabadhan saaxiib ayaan waxaa ku dhacday in lacag waxay heshay $1500 oo meherkeeda aheyd, ninkii ay kala soo tageen. Soo maalintii lacagtaas ii sheegta, waxaa ku dhahay lacagtaas daarti inaad sii haystid abaayo. Waxay dhihis ganacsiga ku furanaa, qof ha u sheegin. Ku dhahay familkaaga, hooy aaba xataa ha u sheegin, weli kama helin ku dheh ninkii. Ma yidhahdo waa u sheegaya. Okay, waxaa ka leedahan ku dhahay. Hooyadeeda aabeed familkeeda u sheegta lacagta gabadha waxay haysa 2 asbuuc bis. 2 asbuuc kadib aabaheeda intuu soo wac maalin soo Bakaaro joogo, uu wuxuu ku dhahay: "Bakaara joogaa, niman oo lacag deyn igu lahaa igu dhagan, 1500 hadda iisoo diraa," lagu dhahay. Abaayeley 1500 wallahi $100 kama aysan reeban. Maalintii dambe ayada oynays iyo imaanaysaa, saana igu dhacda, aaba lacagtii buu iga qaaday. Xataa waxay dhahday markuu iga qaaday, waxay dhahday: "Lacag see yeelaysaa? Gurigaa joogtaa, waa cuntaa, waa cabtaabe, iisoo dir lacagta." Abaa wax ka reebta xataa wuu ka diiday. Mafaadi lacag maxaa uga baahan taha lagu dhahay, gabaraa tahay adiga. Marka taladan si gaara gabdhahay qusaysaa, lacagta aa haysatid qof ha u sheegin, haddii kale waa laga qaadi doonaa ama dagaalaa ku galaysaa. Wabilaahi towfiiq.
20,000 oo door darteeda ayay walaasheeda ku dishay. Waa kiiskii baryahan social media haystay, macnaha gabadhii Caashila dhahay walaasheeda Xabsaaba dishaa la leey. Macnaha CC kaamirada markii lasoo baaray, dariskii la wareystay, macnaha ciddii familiga xaafadda joogtay la wareystay, waxaaba soo baxday gabadhii walaasheedeed inay 20,000 isku haysteen, 20,000 isku haysteen. Gabadhan walaasheeda 20,000 kaliya nafsadeeda ku dhaafisay. Bal ka waran lacagtii heerkaasay maraysaa, macnaha in dadkii walaalada ahaayeen ee iskuwada dilaan. Macnaha lacag waa la heli karaa, laakiin naf walaashaadii in way fududaata tan. Lacagtiina ma helin hadda, walaasheedana way dishay, lacagtiina ma haysan helin. Macnaha waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa kiiskii ugu xanuunka badnaa 2026 aan arka ani ahaan. Macnaha marka Ilaaha kugu dheershay, ma lacag darteeda adiga i daawanhayo, ma lacag darteeda walaalkaaga ama walaashaada ma u dhaafsiin lahayd?
Alilaaw, gabadhaanaa daraad dhimatay. Gabadhan aqoon uma lihi, laakiin yacni markaan arkay dadka oo dhahayo "Ilaaha u naxariiso, Caaisha maa dhimatay", dadka markay soo qaataan waa sii dawaraace designka iyo guryahay soo geli jirtay. Haba soo geliso maxamee. Waxa aan la yaabo waxay tahay qofkaas qof wanaagsan ay ahayd, warabul ciise. Gabadhaas Ilaahay horta naxariista janno ha ka waraabiyo. Replygeeda dadka ee repostiga u saartay hal maalin ka hor, 2 maalin ka hor, repostiga ee dhahday diinta Islaamka le waaye. Fiiri, dad diinta ah, dad wacdinayo shaqo. Waxa iigu sii daran waxay tahay waxay repost dhahday qabri. Alla, qabrigaas inay ayada u socoto maysan ogeyn. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Qabriga iyo in la dhimanayo waa wada ognahay. 2 maalin ka horee repostiga qabriga ee repost dhahday. Marka Ilaah Rabbi Raxmaan noo naxariiso, Ilaah noo naxariiso, Ilaah noo naxariiso. Qeybteeda repostiga wax wanaagsanaa ku jiree, anagana wax wanaagsanaa u rajeyneynaa familka iyo qaraabadii iyo asxaabtii ee ka baxday. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay musiibadiina, musiibada idinku dhacday ajar Ilaahay idinka siiyo, ayadana Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo, wallaahi alcadiim.
Gabadhan faamilkeedaa dilay, Allahu naxariistay. Gabadhan Muqdisho lagu dilay, waxaa la yihahdaa Caaisho Axmed Janna Gale la yihahdaa. Waa faamil caanay ka dhalatay. Gabadhan waxaa la sheegay inay faamilkeedu dileen, isla markaana waxaa weeye markii baadhitaan dheer la sameeyey, maalin ka hor baa la dilay gabadhan. Gabadhan waxaa la sheegay in waxaa weeye gurigii lagu dilay keligeed iyo waxaa weye faamilkeedu joogeen.
Isla markaana lagu soo toosay shanqadh yar oo baxaysa gabadha, hiq hiq, shanqadh yar oo ka baxaysa loo soo kacay. Markii la yimaadana loo yimaado gabadhi oo xabad ku dhacday, xabad baa ku dhacday. Xabadda markii la rido, waxa weeye soo qubka galka xabadda gumaca mooyaan, xabadda galkii ka soo hadhayna meeshuu yaalla. Meesha waxaa ku dhimanaysa in xabad la soo ganay oo meel kale laga soo ganay ma aha, daaqad way u fureed baa leeyahy. Xabad la soo ganay hadday tahay, xabadda galkeedu wuxuu ku hari lahaa, waxa weeye halkaas ku hari lahaa. Laakiin xabadda lagu dhuftay gabadha galkeedu meesha sariirteeda dul yaallay. Waxaa kaloo la raadiyey, markii la raadiyey guriga dhexdiisa waxaa laga helay biskoolad cabaysan baaba laga helayba, biskoolad cabaysan baa guriga laga helay. Gurigiina waxaa la sheegay qof aan faamilka ahayn inuunasan joogin, qof faamilka ah ma uusan joogin. Gabadhan waxaa la dhihi jiray, Allah naxariistay, Caasha Axmed Janno Gale. Reer Muqdishay ahayd, caan bayba ka ahayd. Faamilkeedu waa faamil ganacsiyaal ah oo caan ah. Isla markaana waxaa caddaatayba in ay dileen reerkoodu, laakiin sababta ay u dileen weli lama sheegin. Laga yaabaa inay yihiin Soomaalinta badan waxay isu dishaa waa dhaxalka, waxa la yihahda isku dilaan, dhaxal in loo dilaa laga yaaba gabadha miskiinta in dhaxal ahaan loo dilay. Marka waxaa weeye kiiskeeda waan ka hor sugaynaa. Maalin ka hor baa la dilay. Waxa weeye faamilkeeni weliba ku caddaatay, isla markaana sababta hadda ay u dileen lama sheegin. Aad baa in salaamayna gabadhan, Allah naxariista.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qisadii abid iigu yaabka badnayd oo Soomaaliya ka dhacday baa maanta arkay. Laba gabdhood oo walaalo ah markay nafta isdhaafiyeen lacag darteeda. Waa sidaanoo kaleeto markay lacagtu ka qiimo badato qoyska, weliba walaalnimada, waxaanoo kalaa dhacaya. Gabar waxaa la dhahay Caasho Sheeg Axmed Janno Gala la dhaho baa dhimatay. Adiga maalmihii ii damiya mase waa Rabadaantii markii sii dhamaanaya bay dhimatay. Gabadha Muqdisho ku dhimatay. Gabadha waa la dilay baa layiri. Waxaa laga dhexelay sariirteeda iyadoo meyd ah oo xabadi ku taalo. Familkeedii markay arkeen gabadha khasnadii lagu dilayna guriga meel u dhow waa laga helay gabadha. Marka laamaha ammaanka raadinaya maalmihii lasoo dhaafayba qofkii dilay. Maanta waxaa la qabtay oo afkeedana ka qiratay walaasheeda Xafso Axmed Janno Gale. Waxay qiratay walaasheeda inay dishay, iyadoo la sheegay lacag $20,000 darteeda inay walaasheeda u dishay. Maxay ahayto maantay lacagna ma hayso, walaasheedna ma hayso. Subxaan Allah, Ilaahu Rabbiyo meeshaasoo kale hana soo istaajin. Ilaahay baan ka magan galnay meeshaasoo kaleta silceeda inaan soo istaagno. Qof kasta oo bili-aadanana taasoo kaleta Ilaahay uma kaso. Maantay maxay ahayto gabadhi waa la xiray ba hadda la yidhi. Marka aniga waxaa isweydiinaya waxay tahay, walaalnimadu waa meesha keliya markay dhibaata kugu dhacda u noqonayso u cararaysid. Waxaan aragnaa maalmihii lasoo dhaafo oo dhan social mediaha walaal walaalka caynaya, walaal walaalka cadowga kala safanaya, walaal walaalkii la dagaalaya, laba qof oo walaalayo iska soo horjeeda, laba qof oo walaalayo isdilayana hadda waa la arkay. Marka taas macnaheeda waxay tahay adduunkii oo dhanba geesta kale isku rida, xataa dunidu sida isku bedeshay in qalbiyadiyada isku bedeleen oo qof maanta aa ku kalsoonaan kartid haba yaraatay uuna jirinin. Maanta qofkeebaad ku dareemaysaa ammaan? Ma jiro maanta qof ammaan ku dareemaysa agtii. Waxay ahayd labada gabdhood oo walaalaha maanta jacayl iyo rabitaan iyo walaalnimo iyo in la isdifaaco iyo garab joog inay ka ag muuqato maanta dhexdooda u taalo, laakiin nacayb ay nafta in la isdhaafiyo, xabad la isku dhufto, la balaangareeyo. Ilaa qofka wax dilaya waa qof soo qof xataa intuu xanuun ku kacayo, intay qof ismurmeen dilaya maan qofkan wuuba qorshaystay inuu qofkaa nafta ka jiro. Waa xaalad aada u adag. Ma mudan tahay lacag inaa walaashaa nafta uga goysid, qiimo kasta ha ahaatee, ama qof bili aadanaba dhiiggiisa aa ku gashid lacag darteeda? Lacagtu waxba maahan. Balaankii maanta kuu degan ah walaashaa inaa nafta dhaafisid ahaa maanta cilaa ka taaganta. Lacag ma haysatid, walaashaana ma haysatid, qoyskii dhammaantiisana ma haysatid, cilaa ka taaganta, xabsi baa kaga jirtaa. Noloshaadana maanta murugo iyo waxa inta noloshaada ka dhima qoomamo iyo murugaad ku noolaanaysaa, because qof walaalkii dilay dunidan meel kaga noolaanaya malahan. Waa xaalad adag. Ilaahay Rabbiyo xaaladaas hana tusin. Gabadhaa dhimatana waxaa leeyahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. War idinkana is ilaaliya, xaalad kasta waa dhici kartee, bal is ilaaliya. Ilaahana ilaaliyo, Ilaahay dhiig nama geliyo, Ilaahay qof walaalkeen iyo qof kaleetaba naguma sababo.
Allah u naxariistay Caasho Axmed Janagale ayaa iyadoo meeda waxaa laga helay qolkeeda ee dabcan oo ehelkeedana ay layaab ku noqotay cidda dishay ee gabadhaasi. Laakiin qolka ay gabadha jiiftay ayaa sidoo kale waxaa laga dhex helay fooqa ee xabad iyo qayb kale oo guriga ka mid ah ayaa sidoo kale xoogaha waxa ay tilmaamayaan in laga helay bastoolad hal xabo markaa ay ka maqan tahay ama hal xabo markaasi laga riday. Gabadha iyadoo meyd ah ayaana qolka markaasi laga helay. Ehelku sidoo kale waxa ay sheegeen in aan la garanayn cidda dishay gabadhaasi, ay sidoo kale aysan jirin cid kale oo guriga soo gashay oo reerka ka baxsan ama gabadhaasi dhibaatada markaa ee u geysatay oo hadda markaa ee la yaab markaa ee ku noqotay. CID da ayaa markaasi baaritaan ku wada kiiskana, shaki weyn Ayuu abuuray gabadhan Caasho Axmed Janagale oo reer Muqdisho si weyn markaasi looga garanayo markaa kasoo jeeda, oo hadda kiiskeeda baaritaan markaasi lagu wado. Laakiin gabadha markaasi lagu ogaa in iyadoo jiifto, laakiin markii dambe la arkay qeybta sare oo jirkeeda xabad ka muuqato, fooq markaasi xabadna qolka dhexdiisa lagu dhex arkay. Baaritaan ayaa hadda socda gabadhan kiiskeeda. Allah u naxariisto ayaan markaa leenahay. Waxaan ahay Turir Show.
Allah u naxariistay saaxiib yaal, gabadhan sawirkeeda oo idin muuqdo oo lagu magacaabi jiray Caaisho Axmed Janna Kale ayaa Muqdisho lagu dilay. Dilkeeda, Allah u naxariistee, waxaa ka dhashay muran aada u weyn, qaabka u dhacay iyo weliba qaabka uu u egyahay kiiskan. Waa kiisas dhifdhif ah oo adduunka ka dhaca, yacni shirqool miya, qaabka waxa lagu tilmaamo lama yaqaano, laakiin aan kuu sheego qaabka dilka Caasho oo u dhacay. Allah u naxariistee, gabadhan waxaa la sheegay xalay ayada iyo qoyskeeda inta wada suxuurteen, iyadoo wadac soomaysa, in qolkeeda ay ku laabatay. Kadibna la arkay gabadhii oo rafanaysa oo naftu ay ka baxayso. Kadib markii la sii baarana, dhiig gabadha uu ka daadanayo oo naaska hoostiisa oo ay xabad uga taalo. Intaas markii la arkay ayaa haddana cabaar kadib waxaa la arkay fooqa oo sariirteeda hoosteeda meel dhow yaala. Intaas kadib gabadhii waxaa loola cararay isbitaal. Isbitaalka marka loola cararayna, gabadhii halkaas ayay ku geeriyootay, Allah u naxariistee. Waxyaabaha kale ee la arkay waxaa ka mid ah in guriga qeyb ka mid ah lagu arkay bistooladii fooqa uu ka maqnaa ee lagu dilay gabadha. Hal xabo oo kaliya oo ka dhacday oo gabadhaas lagu dilay ayaa fooqa amase ka maqneyd qasnada bistoolada. Intaas kadib laamaha ammaanka waxa ay baaritaan ku sameeyeen qaabka wax u dhici karo, amase baaritaankoodii ayay guteen. Waxay sheegeen in qolka daaqadiisu ay furnayd, laakiin intaas kadib waxay ogaadeen oo ay sheegeen in daaqada furan iyo fooqu meesha uu yaalay aysan isku aadanayn, oo gabadha aan laga soo toogi karin sida macquulka ah amase caqligu uu sheegayo dhanka daaqada. Sidoo kale in aan loo baahnaan karinba hadduu qofku banaanka kasoo toogtay gabadha in guriga dhexdiisa uu soo dhigo bistooladii oo rasaastii ay ku jirto oo qofkaas u baxsan karin. Sidaas si lamid ah waxaa la sheegayaa in guriga uusan qof kale joogin, taasna ay sidoo kale ay noqon karto su-aal kale. Guriga waxaa joogay oo kaliya, xitaa qof kale lama deganin guriga, cidda oo kaliya ayaa deganeyd. Arrintan waxa ay dhalisay su-aal aada u weyn. Xaafadda Caymiska ayuu hadda kiiskaas uu ka dhacay. Allahu naxariisto qoyska gabadhan, waan uga tacsiinaynaa, laakiin waa kiis aad amase waa fal dambiyeed aada u naxdin badan, isla markaana aada u murugo badan. Waa fal baaritaankiisu uu u baahan yahay in laamaha ammaanka si taxadar leh ay u baaraan. Kiisaskan oo kale horey dalkeena uma dhicin intiisa badan, caalamkuna uguma dhacaan, laakiin waa kuwa naadir ah una baahan in raadraac fiican lagu sameeyo.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri, qofka markay geeri ama musiibo ku imaato, marka ugu horeyso waa inuu ducadan akhristaa. Waxaa ka codsanaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisid. Ducadan maalin inay ku anfacdo ayaa laga yaabaa. Sidoo kale gabadhan walaasheedna igu soo duceysaan. Ducaduna waa sidaan: Inna lilaahi maa aqada walahu maa acdaa wakula shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Taasoo macnaheedii tahay inna lilaahi maa aqada, Ilaahay wuxuu qaata asigaa iska leh, walahu maa acdaa, wuxuu bixiyana asigaa iska leh, wakula shayin cindahu biajalin musamaa, wax walbo oo adduunkan ka dhaco yaa xaggiisa waxay ka yihiin madal ama wax qorsheysan aan waqtiga loogu talagala dhaafeynin. Faltasbir, qof yahow samir, waltaxtasib, Ilaahayna ajir weydiiso. Inta waxaa tacsi aada ugu dirayaa Caaisho, ehelkii, asxaabtii ee ka geeriyootay. Sidoo kale ayadana Ilaahay waxaa ugu baryeynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, Ilaahay Janatulfardows al aclaa yaa Ilaahay subxaana watacaala ugu amaalmariyo. Ilaahay su-aasha sakaraadka Ilaahay wuu u fududeeyey, su-aasha qabriga Ilaahay inuu fududeeyo oo kitaabkeeda iyo midig Ilaahay ka siiyo. Caaisho waxay ahayd gabar ku nool Muqdisho oo guryaha qurxiso, ehelkeeda u shaqeyso. Sidoo kale waxay ahayd gabar diini akhlaaq Ilaahay baray, ma fahante?
Marka Jano abaayo, adigana si gaara kugu tacsiyeynaya, Ilaahayna qalbigaaga ha qaboojiyo. Igu soo duceeya gabadhan.